Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ballaadhna ee ku sugnaa magaalada Washington ee cariga dalkaasi Maraykanka ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ee dowladda dalkaasi Maraykanka. Yan Kiin oo ka tirsan xubnaha guddiga ayaa sheegtay inay ku faraxsan yihiin la kulankooda maanta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kana wada hadleen xoojinta xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland iyo Geeska Afrika ee dhinacyada ganacsiga, amniga, xasiloonida mandaqada. Dhinaca kale, Twitterka guddigaasi ayaa lagu sheegay inay ku faraxsan yihiin kulanka ay maanta la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha wafdigiisa, waxayna sheegeen inay muhiim tahay in Maraykanku uu sii wado xoojinta xidhiidhka iyo la shaqaynta Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ayaa kulamo kala duwan waxa uu la leeyahay xubnaha xukuumadda dalka Maraykanka, golayaasha senadka iyo golaha wakiilada iyo ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee jaaliyadaha reer Somaliland ee dalkaasi Maraykanka ku nool. Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.